Asalaamu calaykum asxaabta, dagaalkii waa uu bilowday. Waxaan ognahay in Maraykanku ay saacada ka hor gacanta ay ku dhigeen markab xamuul oo dowladda Iiraan ay leedahay, islamarkaana markabkaasi waxa uu ku socday dekadda Bandar Cabaas. Ciidamada CENTCOM ee jooga xeebaha Cumaan ee Maraykanku uu leeyahay oo go'doominta ku haya Iiraan in maraakiib aysan aadin dekadahooda oo wax shidaala aysan ka soo qaadin amaba sidoo kalena aysan gelin ayaa gacanta ku dhigay. Muuqaal ayayna soo bandhigeen iyagoo markabka u digaya, islamarkaana dhahaya qaybta matoorka ha la banneeyo, rasaas ayaan ku soo ridayna. Madaxweyne Trump waa kii horay qoraal u soo qoray bartiisa Truth Socialka oo sheegay markabkaasi oo horey Maraykanku cunaqabatayn uu u saaray, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, inay gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana waxa saaran ay baarayaan. Dowladda Iiraan haddaba arrintaasi waa ay ka jawaabtay, waxayna tiri jawaab culus ayaan ka bixinaynaa dhaca loo geystay markabkeenna oo badaha caalamiga marayay, waxaana Maraykanka ay ku eedeeyeen xabajoojintii u dhexaysay in ay Maraykanku uu jebiyey. Haddaba wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Iiraan ay diyaarada drone ah ay ku weerartay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee halkaasi joogay. Marka arrintaasi waxa ay caddaynaysaa in hadda dagaal u dhexeeya mar kale labada wadan ee Maraykanka iyo Iiraan uu qarxay, maadaama xabajoojintii markii hore Iiraan ay ku eedeysay qabsashada markabkaasi oo ciidamada Maraykanka ay gacanta ay ku dhigeen. Haddana Maraykanku waxa uu leeyahay Iiraan iyada ayaa na soo weerartay oo diyaarada drone ah nagu soo weerartay. Marka meesha waxaa ka bixi doona wadahadaladii la waday oo la doonaya in xal looga gaaro arrintan, in xabajoojinta la kordhiyo. Sida hadda muuqanaysa, Iiraan waxaa la leeyahay diyaarada drone ayay ku soo weerartay ciidamada Maraykanka ee jooga halkaasi. Markabkan xamuulka ah oo Iiraan ay leedahay oo u muuqda in uu ahaa markab ganacsi, gaar ahaan shidaalka kuwa qaada, in hadda Maraykanku gacanta uu ku dhigay. Markabka dagaalka ee Maraykanka ee USS Spruance la yidhaahdo oo gantaalada la hago ay saaran yihiin ayaana gacanta ku dhigay, sida muuqaalkan aad ka arki doontaan. Marka Iiraanna hadda jawaab ayay ka soo bixisay oo diyaarada drone ayay ku soo weerartay ayaa la leeyahay ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Marka waan arki doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyso, laakiin hadda dagaalkii inuu dib u qarxaya ayaa muuqata, maadaama labada wadan mid weliba kan kale uu ku eedeynayo xabajoojintii in uu isagu jebiyey. Waan arki doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyso, laakiin ma qumana. Bal muuqaalkan ila daawada markabka dagaalka ee Maraykanka markii uu xabadaha ku ridayey digniinta, islamarkaana uu dhahayey markabkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Touska, banneeya qaybta matoorka, maxaa yeelay waxaan doonaynaa inaan soo risaasayno. Muuqaalkan kooban oo ciidamada saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ay baahiyeen oo warbaahinada ay la wadaageen, bal wax yar ila daawada.
Motor vessel Touska, Motor vessel Touska, vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire.
Insha Allah.